Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axadaha, bisha Februarin ay sii gelayso 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aan waxba la iskula hadhin, khasaare badanna geystay oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo caawa duqeymo aad u ballaaran ayaa ka soconayay magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ballaaran ayayna geysteen duqeymihii maanta bilowday saaka aroornimadii hore ilaa iyo caawana ka soconayay magaaladaasi Laascaanood. Dad caan ah ayaa ku dhintay gudaha magaalada Laascaanood maanta. Waxaa ka mid ah saraakiil ciidanka Somaliland hogaaminaysay iyo weliba dhinaca kale dad shacab ah oo aada looga yaqaanay gudaha magaalada Laascaanood, iyo dhinaca kale dad hogaaminayay jabhadda SSC Khaatumo ee ka dagaalamaysay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkii ugu adkaa wax lagu tilmaamay ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Taliye ka tirsan ah ciidanka Somaliland ah waxaa meydkiisa laga helay qolkiisa shaqada, taasi oo dad fara badan warwar ku abuurtay, iyo cidda dishay taliyaha ayaan eegi doonaa, iyo weliba war ay soo saareen madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, mucaaradka iyo muxaafidka oo maanta kulan qaran ka yeeshay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatadaasi aadka usii xoogeysanaysa ee magaaladaasi Laascaanood ka taagan, waxyaabihii ay soo saareen iyo weliba warar caawa laysla dhex marayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo arrin la yaab leh oo maanta ka dhacday golaha aqalka sare ee Somaliland ama golaha guurtida ee Somaliland, halkaasi oo ay isku fara saareen qaar ka mid ah xildhibaanada guurtida ee Somaliland xaaladda Laascaanood awgeed. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood la xidhiidha oo dhan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Dhinaca kale waxaa maanta qaraxyo aada u waaweyn oo khasaare ballaaran geystay ay ka dhaceen degmada Afmadow, halkaasi oo lagu weeraray xeryo ay deganaayeen ciidamada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerar daba socday oo kooxda argagixisada ee Shabaabka ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka uu ka dhacay iska horimaad aada u xoog badan, balse markii dambe ciidamada jamhuuriyaddu ay difaacadeen meelahoodii ama guud ahaan xeryihii ay halkaasi kaga sugnaayeen. Kooxdii weerarka soo qaadayna ay dib ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen. Xogihii ugu dambeeyay khasaaraha halkaasi ka dhashay oo dadka qaar ay sheegayaan in saraakiil ciidanka Soomaaliya hogaaminaysay halkaasi ay waxyeelo soo gaadhay, iyo weliba warar kala duwan oo ka imanaya dhanka waddanka Itoobiya xuduudka uu la wadaago Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli qasan, waxaana maalintii lixaad magaaladaasi ka dhacay dagaal aada u xoog badan oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya u dhexeeya Somaliland iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ayaa maalintii lixaad halkaasi ku dagaalamay. Waxa ay dadka deegaanku sheegeen in duqeymaha iyo weliba rasaasta xoogga badan ee labada dhinac ay isweydaarsanayeen ay dhibaato aada u ballaaran gaadhsiisay degmadaasi Laascaanood iyo weliba goobo kala duwan oo magaaladaasi ka tirsan oo ay kusoo dhaceen madaafiic iyo weliba hubkii cuslaa ee la isweydaarsanayay. Inkasta oo Somaliland lagu eedeeyey inay isticmaalayso hub aada u culus oo magaaladaasi lagu garaacayo, dhanka Somalilandna ay eedahaasi markasta iska fogeyso. Dadka magaaladaasi ku dhintay maanta waxaa ka mid ah dhakhtar caan ka ahaa magaaladaasi Laascaanood oo la sheegay in duqeynta ay ugu tagtay goobtiisii caafimaadka kadib markii halkaasi ay duqeymo aada u xoog badan isku weydaarsanayeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Dagaalka maanta dhacay ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse u muuqatay inaanay waxba ka suurtagelin kadib markii waagu baryay maanta oo labada dhinacba ay dagaal aada u xoog badan isku bilaabeen, walow Somaliland ay sheegtay in dhanka SSC Khaatumo laga soo weeraray ciidamada Somaliland, islamarkaana iyagu ay isdifaacayeen oo keliya. Somaliland ay isku diyaarinaysay inay maanta hirgeliso xabad joojintaasi ay xalay ku dhawaaqeen wasiirada Somaliland kuwooda ugu tunka weyn oo ka mid ahaa wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kasta oo ay haataba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marba marka kasii dambeysa kasii darayso, iyadoo la filayay in maanta ay wax isbedeli doonaan kadib ku dhawaaqistii Somaliland ee xabad joojinta, ayaa waxaa dhacayba dagaalkii ugu xooga badnaa iyo weliba khasaarihii ugu ballaarhnaa ee halkaasi ka dhaca lixdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in maanta uu khasaare aada u ballaarhan soo gaadhay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay oo tiro ciidamaha iska dilay. Sidoo kale dad shacab ah oo ka mid yahay dhakhtarkaasi iyo weliba dhakhaatiir kale oo la sheegay inay ku dhaawacmeen dhacdadaasi ayaa iyadana la sheegay in ay dhibaato soo gaadhay, qaarna ay ku dhinteenba halkaasi. Dhinaca kale waxaa maanta shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xukuumadda iyo weliba axsaabta mucaaradka, kulankaasi oo looga arrinsaday xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba khilaafkii doorashada ee ka taagnaa Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyba. Wararka hordhaca ah ee shirkaasi laga helayo ayaa sheegaya in guddi loo saaray khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka si looga heshiiyo arrimaha la isku khilaafay ee ay ka midka tahay doorashada madaxtooyadu. Sidoo kale waxay dhinacyadu ku baaqeen in xaaladda Laascaanood wada hadal iyo nabad lagu dhammeeyo. Mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo jeediyeen in xaaladda gobolka Sool dib loogu laabto oo xukuumadda ay qaado tallaabooyin lagu xasilinayo gobolkaasi Sool iyo weliba magaaladaasi Laascaanood ee haatan dhibaatada ugu xooga badan ay ka taagan tahay. Waxaana garaadada iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi ay ugu baaqeen in ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodka, halkaasina ay tahay meesha keliya ee wax lagu xallin karayo, cidda dhimanaysaana ay tahay ciid Somaliland ka wada dhimanaysa labada dhinacba. Waa sidai hadalka u dhigeen xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, nabad ayna ku baaqeen. Si kasta oo ay haataba, xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in iyagu ay doonayaan in ay xabaddu istaagto, xalayna ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, balse dhinaca halkaasi ku dagaalamaya ee SSC Khaatumo iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya in ay diideen xabad joojintaasi oo ay ilaa iyo haatan doonayaan inay la dagaalamaan Somaliland intay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Meelaha ugu badan ee maanta dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah buuraleyda Maygaag ee dhinaca waqooyi uga aadan Gooja Cadde, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland. Waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi SSC Khaatumo kooxa ka tirsanaa oo la sheegay in aroornimadii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen. Markii dambena hubka culus la isku adeegsaday, hubkiina uu usoo gudbay dhanka magaalada Laascaanood oo guryo dad shacab ay degnaayeen uu haleelay oo halkaasi ay dhibaatooyin kasoo gaadhay dadkaasi shacabka. Tirada labada dhinac ka dhimatay ayaa lagu sheegay inay gaadhayso ilaa iyo 40 qof inay iska dileen marka lagu daro shacabka halkaasi ku dhintay. Inkasta oo inta badan dadkii shacabka ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqnaa ay isaga qaxeen, haddana weli guryo ayaa la degan yahay oo ay dadku joogaan kadib markii ay waayeen meel ay ku qaxaan iyo weliba dhinac ay magaaladaasi uga baxsadaan. Deegaanada Soomaalida intooda badan ayaa xilligan waxaa ka jirta abaar aada u adag, islamarkaana ay dadku la daaladhacayeen. Gobolka Soolna waxa uu ka mid yahay meelaha abaartaasi ay ka jirto, oo dadka gobolkaasi Sool gaar ahaana magaalada Laascaanood bilihii u dambeeyeyba dhibaatooyin dhanka quutal daruuriga ah ama asaasiyaadka nolosha ay la daaladhacayeen. Haatanna waxaa loogu daray colaad iyo weliba barakicin. Dhinaca kale, waxaa maanta duhurnimadii la arkay meydka kabtan ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, Cabdulaahi Sugaal oo ka tirsanaa ciidamada amniga ayaa meydkiisa laga dhexelay xafiiskiisa isaga oo meyda. Lama ogay ilaa iyo haatan cidda dishay taliyaha iyo weliba sida uu u dhintay. Baadhitaan ayayna ciidamada ammaanku ku wadaan. Taliyaha waxa uu kasoo jeeday beel ahaan magaalada Laascaanood, waxaana meydkiisa la dhigay xarunta dambi baadhista ee CID da magaalada Hargeysa. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in aan weli la ogaan karin ama guud ahaan aan loo ogolaaninba in ay meydka marxuumka faahfaahin laga siiyo dhimashadiisa iyo weliba waxa sababay. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu shaki ka dhex abuuray mas-uuliyiinta Somaliland iyo xitaa shacabka kasoo jeeda SSC ee Hargeysa ku sugan. Gobolada kale ee guud ahaan dalka ayaa xilligan laga dareemaya iyadana caqabadaha ka taagan magaalada Laascaanood inay saameyn ballaadhan ku yeelanayaan Somaliland guud ahaanteeda. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa marar fara badan waxa ay ku celcelisay in duulaan aada u culus lagu soo qaaday oo dhan walba ah, xilligana la doonayo in Somaliland boolbool loo furo oo 30kii sano ee ugu dambeysay u muuqatay in ay isku duuban tahay oo dunidana ka doonayso aqoonsi rasmi ah, balse arrimahaasi ayaa la doonaya in la hagardaameeyo oo meesha laga saaro sida ay Somaliland ku doodeyso. Waxay Somaliland sheegtay in argagixiso caalami ah iyo weliba dad kale oo dana gaara leh ay Somaliland duulaan kusoo qaadeen deegaanadoodiina haatan loogu soo weeraray oo lagu weeraray, oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee maalintii lixaad uu dagaalku kasii soconayo. Ilaa iyo haatan ma jirto wax calaamada oo muujinaysa in dagaalku uu istaagay ama berri ay wax isbedeli doonaan, waxaana la filayaa in halkooda ay kasii socon doonaan duulaanka iyo dagaalada ka soconaya gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.